الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: فصل. وكل ما جاز للإنسان التصرف فيه بنفسه جاز له أن يوكل فيه أو يتوكل. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala alwakaala. Alwakaala tacriifkeedu waxa weeyaan istinaabatu jaa'izi tasarufi mithlahu fima tadkhuluhu niyaaba. Qof tasarufkiisu uu bannaanaa inuu iska beddel yeelo, iska naa'ib yeelaa la yidhaahdaa isagoo kale oo laga wado qof jaa'isu tasaruf ah, isla markaana uu iskaga naa'ib yeelo fii ma tadkhuluhu niyaaba, waxyaalaha ay niyaabadu gashay la yskaga beddel noqon karo. Qof baa marka hawl isagu uu qaban lahaa ayaa wuxuu u dhiibahayaa qof kaloo isagoo kale ah oo jaa'isu tasaruf. Qofkan marka wax wakaalanahayee muwakilka ah waa inuu yahay jaa'isu tasaruf, oo laga wado inuusan ahayn qoladii la sharay aynu soo marree xajrigu uu ku dhacay, majnuunkii iyo sabigii iyo safiihii iyo mufliskii, dadkaas waa inuusan, waxa weeyaan qofku waa inuusan ahayn muwakilka. Sidoo kale kuu iska naa'ib yeelahayana isaguna waa inuu yahay jaa'isu tasaruf oo shuruudii laga hayo. Shuruuddaa haddaynu sheegnay dadka horeynu soo marray, dadkaa waa inuusan ahayn. Waxa uu iskaga naa'ib yeelahayee uu u dhiibahayana waa inuu yahay maa yaqbalu niyaaba waalwakaala, shay niyaabo iyo inii la isku beddelo ama laysku wakiisho aqbalahayo waa inuu yahay, sida beecii oo kale, shiraagii oo kale, inuu qofkii isagu meeshuu wax ka soo iibsan lahaa inuu qof kale uu u dhiibo, isagu meeshuu wax iibin lahaa qof kale inuu u dhiibo, isagu meeshuu maalan nikaax uu aqbali lahaa inuu qof kale yidhaahdo iisoo aqbalo wakaasho, wahaluma jarn. Haddii marka shaygu uusan aqbalaynin niyaabo, oonan loo oggolayn niyaabo, markaasi wakaaladu ku asixi mayso. Sida cibaadaadkii oo kale, qof hadduu yidhaahdo maalan, hebelow waxaan kuu wakaashay inaad maanta iga weysaysato, meeshaan anigu weysada la imaan lahaa in aduu la imaatid ayaan kuu wakaashay, asixi mayso, waayo niyaabo ma gasho, niyaabo ma gasho. Meeshii isaga soonkii lagu lahaa la rabay inuu isagu soo qaday, hadduu yidhaahdo hebelow iga soo qadee isagoo taagan, soonkii adaan kuu wakaashaya iga qadee hadduu yidhaahdo isagoo joogaba, lama ogolo, niyaabo ma aqbalahayaan. Marka shayga uu qofka iskaga bedel yeelahayo waa inuu yahay shay niyaabo iyo in la isku wakaasho aqbalahayo waa inuu yahay. Istinaabatu jaa'izi tasarufi milahu fii ma tadkhuluhu niyaaba, waxyaalahay niyaabadu gasho iskaga bedel yeelo qof. Wuxuu ihi marka musanifku raximahullah, isagoo ka hadlahaya wakaalada xukumkeeda, wa kullu maa kii dhammaantii jaaza uu u bannaanaa lilinsaani qofka altasarufu fiihi inuu ku tasarufo binafsihi, naftiisa inuu ugu tasarufo ay u bannaanayd, jaaza lahu waxaa u bannaan an yuwakila fiihi, an yuwakila hayrahu bay ka dhigan tahay marka isagoo muwakil u noqdo, an yuwakila inuu wakaasho ayaa bannaan cid kale fiihi maagaas awal horeba ay u furayd inuu ku tasarufo, saynu sheegnayba, inuu cid kale u wakaasho u yidhaahdo adugu ii qabo ayaa u bannaan. Aw yutawakkala, ay yutawakkala fiihi, ama in isaga loo wakaasho. Meeshaan lahayn marka istinaabatu jaa'izi tasarufi milahu, oo qofka muwakilka ana waa inuu jaa'izu tasaruf yahay, kan wakiilkee la wakaalanahayana waa inuu yahay jaa'izu atasaruf. Qof marka horeba tasarufkiisu uusan furnayn ama shaygan isaga ah inuu ku tasarufo aanan loo ogolayn, markaasi ma wakaalan karo. Isaguna Muwakil kama noqon karo, hayrkii ma wakaalan karo, isagana wakiil lagama dhigi karo, looma wakaalan karo. Sidaa weeye macnuhu. Wakaalada marka xukunkeeda wuxuu ku sheegay inay tahay waxa weeyaan jaa'iza, mid bannaan inay tahay ayuu sheegay musanifku raximah allahu tacaala. Halkaa marka waxaynu leenahay wakaaladu jaa'izatun min طarafi almuwakkili, ninka wax wakaalanhaya dhinaciisa wakaaladu jaa'is bay ka tahay iyo mubaax bannaan tahay. Yacni sunno ma gaadhayso. Axkaamu takliifka waa taqaanaan. Waxa weeyaan mubaaxu inay niyadu ay beddesho mooyeen, kaan yakuuna wasiilatan ligayrihi limanduubin aw liwaajibin inuu noqdo mooyeen, sidiisu isagu waxa weeyaan in laga tagana dembi waxa weeyaan kama soo gaadho qofka, inuu la yimaadana wax ajira kama helo, sooma? Mubaaxu waa sidaas. Ayib, marka iyo jaa'iska hadduu sheegaya marka dhinaca muwakilka wakaaladu jaa'is iyo mubaax bay ka tahay, lianna waa min alcuquudi almubaaxi lilinsaani sharcan, waa cuquudda sharcigu uu u banneeyey qofka inuu ku tacaamulo, marka waa u bannaan tahay. Amaa dhinaca darafu alwakiil, qofka wakiilkee la wakaalanayo dhinaciisa sunnay ka tahay wakaaladu inuu aqbalo oo markii qof uu wakaasho uu ka aqbalo oo sidaasi uu wakiili ku noqdo waa sunno, ajir buuna ka helahayaa. Maxaa yeelay lima fii dalika min alixsaani, waa u samafalid baa ku jirto. Qof markuu ku yidhaahdo hebelow waxaasoo anugu aan iibin lahaa, adugu intaad iga naa'ib noqotid ii soo iibi, markuu ku yidhaahdo aad ka aqbashid, waxaad tahay qof ixsaan u samaynahaya isagii, qof ixsaan u samaynahayaa tahay. Marka ajir baad ka helaysaa adugu ajir baad ka heliyo. Wakaaladu marka dhinacaada waxay ka noqonaysaa sunnay ka noqonaysaa oo ajir baa laga helahayaa, wakiilku ajir buu ka helahayaa. Wakaaladu si guud inay mashruuc tahay waxyaalaha loo deliishada waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: fabcathuu axadakum biwariqikum hadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaaman falya'tikum birisqin minhu walyatalطaf walaa yushciranna bikum axada. Suurat lkahfi qisadii nimankii dhallinyaradaha ay ka sheekaysay, waxaa weeyaan dowladii iyo ninkii gaalkaa ka carareen, waa kii ay dirsadeen, nin bay dirsadeen oo yidhaahdeen intay lacag u dhiibeen, magaalada intaad si qarsoodi ah ku gasho wax noo soo iibi. Marka iyagu weli waxay moodahayaan dowladdii inay weli jirto, oo hadda muddo dheer baa ka soo qurumo dhan baa tegeyba. Marka waa kiida hurdada lagu rido, qisada waa garanaysaan, suurat lkahfi ka sheekaysa. Marka maxalushaahidka marka meesha culimadu ka deliishadeen waxa weeyaan wakaalada uga deliishadeen, hal nin bay dhammaantood wakiisheen oo yidhaahdeen wax noo soo gaday, lacagtoodii u dhiibeen, yidhahdeen wax noo soo iibi. Wa hada huwa caynu lwakaala, caynu lwakaala weeyaan. Culimada baraarujiye waxaa ka mid ah alimaamu alqurtubi oo masaladaa sheegay inay aayaddu daliil u tahay. Alimaamu alqurtubi raximah allahu tacaala almutawafa sanata 671 ee kitaabkiisa la yidhaahdo Jaamicu Axkaami Alqur'aan, Jaamicu Axkaami Alqur'aan ee tafsiirka ah oo aad cinaayo u siiya aayaat alaxkaamka, Jaamicu Axkaami Alqur'aan, aayaddan markuu tafsiirinahaya baa wuxuu ihi: athaaniyatu fi hadihi albacthati bilwariqi daliilu cala alwakaalati wa sixatiha, daliilun cala alwakaalati wa sixatiha. Arrintani waxaa ku sugan buu ihi waxa weeyaan oo aayaddu ay tusinaysaa inay wakaaladu mashruuc tahay oy bannaan tahay. Nacam. Xagga axaadiidta waxaa tusinahaya xadiidu Jaabir fii saxiixi Muslim. Jaabir waa kula radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam naxara 63, 63 buu gowracay geelii hadyiga, wa amara Caliyan an yadbaxa albaaqi. Cali buu marka intii kale u wakaashay oo uu ku yidhi gowrac, hawshii loo wakaasho loo dhiibay. Marka Cumuuman adiladu waxay tusinaysaa mashruuciyatu alwakaala, wakaaladu inay mashruuc tahay ay bannaan tahay. Laakiin tafsiil baynu gelino, waxaynu nidhi jaa'izatun wa mubaaxatun min طarafi almuwakil, qofka wax wakaalanahay dhinaciisa mubaax bay ka tahay. Wa mustaxabbatun wa sunnatun min طarafi alwakiil, qofka wakiilka dhinaciisana sunnay ka tahay, lima fii dalika min alixsaani waاltacaawuni cala albiri, waxaa ku sugan ixsaan, samafalid iyo isu kaalmayn wanaagga qofka walaalkii ugu kaalmaynaya ayaa ku sugan, ajir buu ka helaya marka waa mustaxab. Waalwakaalatu wakaaladii caqdun caqdi weeyaan jaa'izun bannaan, walikullin mid walba oo minhumaa labadooda ka mida walikullin mid walba waxaa u sugnaaday oo minhumaa muwakil iyo wakiil ah, muwakil iyo wakiil ah, faskhuhaa inay fasakhaan ayaa u bannaan wakaalada mataa shaaa markuu doono, mataa shaaa markuu doono. Wuxuu ihi walwakaalatu caqdun jaa'izun, wuxuu ku sii fasiray walikullin minhumaa. Jumladaa dambe waxay caddaynaysaa qowlahu walwakaalatu caqdun jaa'izun, halkaasay caddaynaysaa. Markii uu la leeyahay caqdigaasi waa jaa'is, markii lagu leeyahay waxaa laga wadaa waa laga bixi karaayo qofku wuu joojin karaa ayaa loo jeedaa jaa'is haddaad maqashay. Cuquuddu marka qaar baa waxay yihiin jaa'iza min aطarafayn, labada dhinacba jaa'is ka ahoo qof walba uu ka bixi karaa. Qaarna waa laazimatun min aطarafayni, labada dhinac. Cuquudda qaar baa laazim ka ah, cuquudda qaar ayaa labada dhinacba laazim ka ah. Hadda maalan guurka oo kale, mar haddii uu dhaco caqdigu wax la dhihi ma jirto, waxa weeyaan anugu waan ka noqon karaa uu ninku dhihi ama gabadhu ay dhehayso waan ka noqoni, sidaasuu ku laazimay. Hadhow inay ku kala baxaan furitaan waa masale kale, baab kale weeyaan. Laakiin inuu iska soo istaago iska yidhaahdo waa ka noqda anugu waxaa weeyaan nikaaxi, sidaana nikaaxi uu ku burburo ma jirto. Ama gabadhu ay tidhaahdo soo nikaaxi ma dhicin, haa waan ka noqday, sidaana uu ku burburo ma jirto. Waa laazim bimujaradi xusuuli alcaqdi ayuu laazim min aطarafayn noqonahayaa. Hadhow furitaan iyo khuluc iyo hebelkaaha lagu kala baxo baab kale weeyaan, laakiin waa laazimay waxa weeyaan nikaaxi oo caqdi nikaaxa waa laazimayo, khiyaar iyo sheekada meesha ma taallo. Nacam. Cuquudda qaar baa qaar badanoo ka mida waa jaa'izatun min aطarafayn, labada dhinacba waa laga bixi karaa. Wakaaladana ka mida, qof markuu ku wakaasho uu ku yidhaahdo ninyo waxaan kuu wakiishay inaad hawshaa ii qabatid, markuu ku yidhaahdo labadiinnuba adiga oo muwakil lagu yidhaahdo iyo qofka aad wakaalatay oo la yidhaahdo wakiil, labadiinnuba waad ka bixi kartaan. Adigii wakaashay baa dhihi kara hebelow soomaanan ku wakaalanin, haa khalaas wakaalada waa ka baxay, jooji halkaa ku ekee, anaa hadda hawsheeda qabsanahaye. Wakiilkii aad wakaalatay baa ka bixi kara oo ku dhihi kara soomaadan i wakaalanin, haa khalaas hadda intaasaan ku joojinahayaa, wax damba kuma qabanahayo, halkaasaan ku joojiyey, waxaad igaga wareeg. Laazim ma aha, laazim ma. Marka waa jaa'izatun min aطarafayni, lianna caqdigan wakaalada wuxuu ka mid yahay min cuquudi alirfaaq, min cuquudi alirfaaq, cuquudda ku dhisan dhimrinta iyo ixsaanka iyo samafalidda ku dhisan weeyaan. Ee cuquud waxa weeyaan xuquuq iyo laasimnimo iyo in mid walba midka kale uu wax qasab ugu leeyahay ku dhisan ma aha. Nacam. Waxaa kale oo waxa weeyaan jaa'is looga dhigay qofka wakiilka, qofka muwakilka ah, waxaa laga yaabaa qofkii uu wakaashay ee wakiilka uu ka dhigtay inayba intay mulaaxadaad iyo ceebo oga muuqdaan uu u arko inuu bedelo, sooma iska bedelaba. Haddii aan ku qasabno nidhaahno ma bedeli kartid, dhib bay ku tahay, sooma? Inay ceebo intay oga muuqdaan uu u arkaa laga yaabaa inay ansab tahay inuu bedelo, qof kale uu ku bedelo, sooma? Kadaalika sidoo kale wakiilka inuu sii wado inay dhib ku tahay inuu u arkaa laga yaabaa, waa in loo banneeya marka inuu ka bixi karo, sooma? Haddii la yidhahdo koolla isku tiino midna ma dhaqaaqi karo, waxay noqonaysaa in la isdhibo, diintuna isdhibitaan ma ogolo, laa darara walaa diraara weeyaan. Nacam. Marka walikulli minhumaa faskhuhaa mataa shaaa sidaasuu ka wadaa. Walwakaalatu wakaaladii caqdun caqdi weeyaan jaa'izun bannaan oo furan oo laga bixi karo. Walikullin mid walba waxaa u ahaaday oo minhumaa muwakil iyo wakiil ah faskhuhaa wakaalada inuu fasaxo ayaa u bannaan mataa shaaa markuu doono, xilliguu doonuu ka bixi karaa.
Wa tanfasikhu way ku fasakhmi, way ku baaba'aysaa wakaaladii, bimowti axadihimaa, midkood dhimaanshihiisii inuu geeriyoodo ayay ku fasakhmi. Wakaaladu labadii qofee midna muwakilka ahaa ee wax wakaasha, midna la wakaashay, wakiilka la dhihi jiray, haddii mid ka mida ay geeri ku timaado, wakaaladu halkaasay ku burburi, wakaaladu halkaasay ku burburaysaa, ma sii soconayso. Maxaa yeelay qofkani geeriyooday bilmowti yakhruju can ahliyatihi litasarufi. Labadan qof waxaa la isku ogaa inay labaduba yihiin mu'ahalayni litasarufi, soo ma? Laba qofoo tasarufi kara. Qofkan markuu sidaa u geeriyoodoba tasarufkii ka baxay, qof dhintay yaa tasarufi kara? Tasaruf meeshaa ma jiro. Marka waxaa la mida sidoo kale junuunkii baa la mid oo sheekh uusan sheegin. Waxa weeyaan qofkii haddii uu xanuunka waaliday ku timaado, uu waasho, asna kharaja can ahliyati tasarufi, uu ka baxay, wahaluma jara, waa ku kaas. Walwakiilu wakiilkii amiinun mid la aaminay weeye, fii maa kii dhexdiisa loo aaminay yaqbiduhu uu soo qibdoonahayo, iyo wa fii maa kii dhexdiisa yasrifuhu uu leexinahayo hantida waa loo aaminay. Walaa yadmanu mana damaano haddii uu shaygii loo wakaashay muwakalu fiihigaha haddii dhibaato ay ku timaado, ilaa bitafriiطi, ka gaabin inay waxa weeyaan sababkeed uu ku damaano mooyeen, ilaa bitafriiطi, ilaa an yadmana bisababi tafriidi weeyaan, tafriid sababkii iyo ka gaabin inay uu ku damaano oo mas-uuliyaddiisa uu ka gaabiya ma ahaane. Waxaa la yidhahdaa wakiilku gacantiisu waa yadu amaanatin, yadu lwakiili yadu amaanatin baa la yidhahdaa. Waa qof amiin ah oo la aaminay. Maxaa yeelay lianna almuwakila ista'manahu wa wadaca maalahu cindahu. Ninka muwakilkaa isagaa aaminay wakiilka, hantidiisana u dhiibtay. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan qofkani wuu aaminay, qofkani wuu aaminayoo qof amiina ayuu sidaasi ku noqonahayaa. Ayib, mar haddii uu amiin yahay waan u aaminaynaa waxa uu soo qibdoonahayo. Markuu maalan uu lacag intuu bixiyo uu shay soo iibiyo, soo shay ma soo qibdoonahayo? Shayguu soo qibdooni, wuxuu iibini, meeshuu wax ku bixini, dhammaan waxaasoo dhan waa loo aamini, faraha looga qaadahaya, tasaruf fuul oo dhammaystiran baa la siinahaya mar hadduu amiin yahay. Xoolihii loo dhiibay ee loo wakaashay haddii dhibaato ay ku timaaddo, maalan lacagtii loo dhiibay ayaa wax soo gaadhay ama la dhacayba, maalan shaygii loo dhiibay, gaadhigii loo dhiibay, wixii loo wakaashay ayuu wax ka yimid, ma laga damaani oo ma laga dandhabi oo dandhow ma la dhihi? Maya, hal xaalo unbuu dandhabi. Halkaa xaalo waxa weeyaan haddii gaabin ay jirto, altafriid aw altacaddi. Hadda musanifku tafriid buu sheegay, tacadiguna waa la mid, tacadiguna waa la mid. Haddii tacaddi iyo tafriid uu jiro, tafriid iyo tacaddi hadduu jiro waa uu damaanahaya. Tafriidku waxa weeyaan waa ka gaabin shayga mas-uuliyaddiisa uu ka gaabiyo. Tusaale, maalan waxyaalaha jaba sida maalan saacadda oo kale ayaa waxyaalihii uu hayay loo wakaashay ka mid ahaa. Tusaale aynu ka soo qaadno, wuu soo qaadayoo guriga markuu tegey meel carruurtu ay ka qaadi karaanoo miisaska maalan cuntada lagu cuniyo meelahaas ayuu carruurtu inta badan ay maraan ayuu iska saaray. Ilmo yaroo ordi baa yimidoo intuu qaaday buu dhulka ka soo gooyo, waa jajabtay. Waa tafriid iyo ka gaabin, ilaalintii saacadda ayuu ka gaabiyey, waa laga dandhabahayaa. Halkaa tafriid baa yaalla. Maxaa yaalla? Tafriid. Dersin dhan oo maalan alaabo dhalooyin iyo wax saasoo kale ah baa wixii loo wakaashay ka mid ahaa, aayar buu meel iska dhigay la jiidhi karo. Qof ordi baa yimidoo cagtuu mariyey, deguhu ka dhigay, wuu riiqay, waa laga dandhabaya. Tafriid baa halkaa jira. Sidoo kale tacaddi hadduu jiro, tacaddi baa jiraba, yacni inuu maalan uu ku xadgudbo oo kale, taa wuu ka gaabiyey ilaalintii sooma. Mararka qaar asagaa tacaddi ka imaan karaa. Isla saacaddii laftirkeeda Buuba wuxuu maalinba waxay ka tustay, wuxuu ihi maaba iska xidhatidba maanta. Ninka saacad alaabtii uu ku wakaashay kuu dhibay saacaddii waxaan mid iska xidhaba aayarta maanta. Wuu xidhay, isagoo meelaha socday ka jabtay, waa laga dandhabaya, leanno saa tacaddi sameeyey, sooma? Saa tacaddi sameeyey. Aduu waa lagu wakaashay oo waxa weeyaan ilaalintooda iyo ku tasarufkooda laguu fasaxay. Adigu intaad isticmaasho waxa weeyaan saad rabta adigu shakhsiyan ka samee laguma dhihin adiga isticmaalkaada. Farqun bayna almasalatayn, labada masale farqi baa u dhexeeya. Sida hadduu wax ku soo gaadho tacaddi baad samaysay, tacaddi baad samaysay. Nacam. Marka haddii marka tafriid ama tacaddi uu yimaado waa laga dandhabahayaa. Farqiga u dhaxeeya tacadiga iyo tafriidkana waxa weeyaan altafriitu an yatruka maa yajibu, wax ay waajib ahayd inuu la yimaado ayuu ka tegay oo ka gaabiyey. Oo saacaddan iyo shaygan jabahayo inuu meel fiican dhigu waajibku ahaa, sooma? Ma uusan samaynine, wuu ka tego, meel fiican muusan dhigin. Markaas hawshii wixii marka sidaas wax ku soo gaadhay tafriid baa markaasoo kale la odhanaya. Tacadiguna muxuu yahay? An yafcala maa laa yajuusu, wax aanan furayn oonan bannaanayn inuu sameeyo weeyaanoo kownuhu saacaddii iyo alaabtii waxaan iska isticmaalayo iska xidhanahay, middaas weeyaan tacadigu. Tacadigu halkaa weeye. Ayib, markaa unbaa laga dandhabahayaa. Amaa inta kale haddii uusan tacadina la imaanin, tafriidna uusan la imaanin, lagama dandhabahayo. Hadda saacadda aynu ku tusaalaynayna waxyaalihii jajabahayay, meel koree buu saaray maalan, kor maajo koruu saaray maalan, halkaasuu ku ilaaliyey. Isagu waajibkiisi wuu la yimidoo meeshii lagu ilaalin jiray shaygan oo kale waa ku ilaaliyey, sooma? Mid yar baa sallaan intuu soo qaatay maalan ama kursi soo qaatuu fuulay, halkii buu kaga daba tegey, markaasuu soo dejiyey, uu jajabiyey. Lagama dandhabahay, lianno isagu waajibkiisi wuu sameeye, waxa meeshii la rabay waa geeye. Qofkan ama qofkan jajabiye ama ilmahan jajabiye isagaa waxa weeyaan meelaan meeshiisayna isagaa tegey, sooma? Iyo shayga meeshii lagu ilaalinayay isagaa uga daba tegey. Shaygan xirsu miligiisa adu waad ku ilaalisay, nacam, waad ku ilaalisay xirsu miligiisa. Ayib, tusaale waxyaalaha tafriidka noqon kara waxaa ka mid a waxyaalihii lagu dhibay, gaari baa ka mid aha. Waddada bartankeeda iskaga baakinta aayarto, gaari kaloo ordi baa markaasuu ku dhuftay, diguhu ka dhigay, waa lagaa dandhabaya, leanna waa cadda inaad ka gaabisay, sooma? Gaarigii ma waddada bartankeeda lagu baakimaa? Nimad gaari bartanka ku istaajiye buu iskaga tegey, gaari kale ayuu markaasuu ku dhuftay, waxbaa soo gaadhay, waa dandhabaysa, waa ka gaabisay. Laakiin haddaad bakin intaad gelisay meesha gawaarida la geliyay intaad gelisay aad ku ilaalisay, kadib marka uu wax soo gaadho lagama dandhabahay, ani waajibkayga waa ka soo baxaad leedahay, amiin baa tahay, waajibkeeda waa ka soo baxday. Ayib, waxaa marka muhiim ah inaynu ogaano horta qofkan markii lagu leeyahay waa amiin, daabitku muxuu yahay? Waxaa la yidhaahdaa amiinku waxa weeye kullu man kaana almaalu biyadihi biidnin min ashaarici aw biidnin min almaaliki, biidnin min ashaarici aw biidnin min almaaliki. Waa qof walboo hantida uu hayo ku haya idan iyo fasax uu ka haysto, imaa sharciga wa imaa qofka hantida iskale ayuu ka haystaa. Xagga sharciga haddaynu maalan tusaale ka soo qaadanno, ilmaha yaree agoonka ah hantidiisa cidda mas-uulka ka ah ee ugu dhow baa gacanta ugu haynaysa, sooma? Sharciguna u dhiibay. Ciddaas hantidaa iyadee agoonka way ku tasarufi, way iibin, waxba lacagta inta qaaday wax ku soo iibini, hantidii laftirkeedii bay iibinoo waxaa weeyaan ay wax ku soo gadi, waa rogrogaysaa, waa ku tasarufaysaa, soo ma? Yaa u fasaxay? Wuxuu idan buu sharcigaa u fasaxayoo inay gacanta loogu hayo sharcigaa fasaxay, sooma? Sharcigaa fasaxay. Qofka noocaas ah ilmaha agoonka ah hantidaa gacanta ugu haya waa amiin. Wax allaala wixii hantidaa soo gaadho laga dandhabi maayo haddii tacadi iyo tafriid uusan jirin, waayo amiin weeyaanoo almaalu cindahu biidnin min ashaaric, maalka wuxuu ku hayaa idan iyo fasax uu sharciga ka haysto ayuu ku haya oo sharciga u fasaxay. Ayib, biidnin min almaaliki waxa weeyaan isagoo maaliga fasaxitaan uu u fasaxay hantida ku hayana, waa sida hadda wakaaladan hadda aynu haynoo kale wey. Qofkan wakiilkee la wakaashay hantidan uu gadgadahayo, sii iibinayo, soo iibinayo, rogrogahayo, yaa u fasaxay? Kii iska lahaabaa u fasaxay, sooma? Ma isaga intuu tegey xoog kaga soo qaaday hantida? Waa maya.
Muwakilka isagaa intuu u yeedha wakiilka ku yidhi anaa kuu fasaxo kuu wakaasha hantidaydee ku tasarruf, isagaa yidhi sooma sii iibi oo wax alaale waxaan ka qaban lahaa aduu ka qabo iga bedel noqo. Idan marka wuxuu haystaa shaaricu uu siiyey, cafwan, ee maaligu uu siiyuu haystaa. Kii horena idin shaaricuu siiyuu haystaa, kan dambena idan uu maaligu siiyuu haystaa. Marka kullu man kaana almaalu biyadihi ima biidnin min ashaaric wa ima biidnin min almaaliki wuxuu noqonahayaa amiin buu noqonahaya, wuxuu noqonahayaa amiin ayuu noqonahayaa. Nacam. Wuxuu ihi marka musanifku raximah ullah, walwakiilu wakiilkii amiinu weeyaan mid la aaminay fii maa kii dhexdiisa loo aaminay yaqbiduhu uu soo qibdoonahayo, wa fii maa kii dhexdiisa yasrifuhu hantida uu iilahayo qof loo waxaa weeyaan loo idmaday loo aaminay ayuu noqonahayaa. Walaa yadmanu ma damaano ilaa bitafriiطi, tafriid mooyeen iyo ka gaabin ama tacadi inuu jiro mooyeene si kale kuma damaano. Walaa yajuusu ma bannaano an yabiica inuu iibiyo wayashtariya uu soo iibsado ilaa bialaaati sharaa'ida, saddex shardi in la helo ma ahaane. Hantidii loo wakaashay inuu shiraa sameeyo oo uu lacagtii uu haye loo wakaashay uu wax ku soo iibiyana ma bannaano. Inuu isagu waxa weeyaan wax soo gatana ma bannaano. Saddex shardi in la helo mooyeen, saddex shardi in la helo ma ahaane. Shardiga koobaad, an yabiica waa inuu ku iibiyo bithamani almithli, shayganuu iibinahayo lacag isagoo kale lacagta lagu iibiyo. Thamanumithligaasaa la yidhahdaa. Bithamani almithli, shayganuu iibinahayo lacagta isagoo kale lagu iibiyo waa inuu ku iibiyaa. Thamanulmithli waa inuu ku gada. Ayib, shaygan markaad waxa weeyaan aad iibinaysid waa inaad ku gadaa thamanulmithil haddaad wakiil tahay. Thamanulmithli maxay tahay? Shaygan isagaa isagoo kale suuqa wuxuu ka joogo waa inaad ku iibisaa. Haddaad ka badiso, culimmadu waxay yidhaahdeen in badanoo ka mida waa ziyaadatu khayrinoo dee muwakilku uuba ku farxiya xagga nooga dhiga iyada. Maxaa laga dagaalsan yahay marka haddii aad ka gaabiso? Tusaale, gaadhigan maalan suuqa wuxuu ka joogaa, aynu ka soo qaadna maalan 1 malyan buu ka joogaa, isagoo kale 1 malyan buu ka joogaa. Markaad iibinaysid halkii malyan oo kale waa inaad ku gadaa. Ka waran haddaad 500 soo siisaba ayarto, waxaad ku iibisay 500 iyo 600 iyo wax saasaad ku iibisay. Waxaa lagu leeyahay waad khaldan tahay, shaygan gaadhigan lagu wakaashay ee lagu yidhi iibi, lacagtii uu suuqa ka joogay maadan ku iibinee thamanu miligahay. Waad fahanteen sooma? Lacagtuu suuqa ka joogay ee thamanu miligayd maadan ku iibinin, waad ka gaabisay, hoos baad oga dhacday. Iyadu hadduu faa'iido u saaro ooba dee wax badan uu soo kordhiyo la garay, laakiin inuu ka hoos mariyaa la diidan yahay. Waayo culimmadu waxay idhaahdeen qofku markuu kuleeyahay shaygan waan ku wakiishay, inaad faa'iido waxa weeyaan aad faa'iido aad u soo xasilisuu kugu wakaalanahayaaye, inaad khasaariso kuguma wakaalanahayo. Waana shay caadi waaqica sooma? Qof markaad wax u dhiibatid oo tidhahdo waxa iyo waxaas baan ku ii qabo, hadduu minus ku geliyo maxaad samayni? Waa dagaalami sooma? Ha, war anuma waxaan ku wakaashana minus gelisaad leeda, waa maxay sida? Ha, gaadhigan maalan markii horaaban intaa ku soo iibiyey, haddana inaa intaa ka faa'iidaan suuqana halkaas intaasu ka jooga, seed hoos oga rigday buu leeyahay, dagaal baa bilaabanaya sooma? Sijiidkaas iyo dhibkaaba suusan u imaanin, shay walba qiimaha uu suuqa ka jooga ku iibi. Suuqa qiimaha uu ka joogo ku iibi. Qiimuhu mararka qaar waa iska agadhadhow yahay, waxyaale waxaa jira la dhaafi karoo naf lahayn. Waxa inta badan la diidan yahay dhibku ka imaanahayo waa tafaawudka ama kala duwanaanshaha weyn iyo hoos u dhaca weyn weeyaan. Nacam. Wuxuu idhi shardiga waa shardiga koowaad wey, wa an yakuuna waa inuu yahay binaqdi albaladi, magaalada lacagteeda, binaqdi albaladi, magaaladaasi lacagteeda waa inuu ku iibiyaa. Maalan hadda Kenya la joogaa, lacagta ka shaqaysa waa shilin soo maa, shilin Kenyaati weeyaan. Waa in markuu qofku ku wakaasho uu ku idhaahdo shaygan ii iibi, yacni lacagta iigu iibi unbuu ka wadaa un lacagta meesha ka socota. Inaad khilaafta marka lama ogolo, ood lacag kale isticmaasho, shilin kale aad isticmaashid, dollar isticmaashid, lacago kale aad isticmaashid. Ayib, mutlaqan lama ogola yidhaahdeen, laakiin bacdu alfuqahaa baa wax ka soo reebo, waxay yidhaahdeen lacagta kale uu u leexanahayo ee uu ku iibiyey Haddayba kaga qaalisan tahay middan hadda beledka, dhib ma laha yidhahdeen, waxba dhib ma laha. Tusaale aynu nidhaahno shaygani 200,000 buu joogaa oo Kenya money ah. Shilinkii intuu ka leexday wakiilkii yaa wuxuu ku soo iibiyey maalan $2,000 buu ku soo iibiyey, $2,000 buu ku soo iibiyey. Koodoo badan marka, koodoo qaalisan, ma $2,000 qaalisan mise 200 oo waxa weeyaan waxaa qaalisan Kenya money yaa qaalisan? Tan doolarkaa qaalisan soo ma? Ama maalan 2,000 iyo something badha adugu buu ku soo iibiyey. Marka lacag kaluu u leexday, laakiin taasaaba uga faa'iida badan muwakilka soo ma? Ha la daayay yidhahdeen, yaan la diidin beecaas oo tasarufkaasi wakaaladaasi ha socoto, waxba dhibaato yaan la gelin. Qaarna waxay yidhahdeen may, lacagta waddanka ha lagu socdo, yaan laga leexan, dhib baa imaan kara, waxbaa isbedeli kara. Tan laftirkeeda la leeyahay xitaa way qaalisan tahay, isbeddel baa ku imaan kara laftirkeeda, maadaamo lacagta rasmiyan waddanka oga shaqaysaysan ahayn oo kaasa. Wuxuu ihi wa an yakuuna waa inuu yahay binaqdi albaladi, magaaladaas waxa weeyaan lacagteeda waa inay tahay binaqdi albaladi, lianna alcurfa yadullu calaa dalika, lianna alcurfa yadullu calaa dalika. Beledka iyo magaalada la sheegina waa magaalada wax lagu iibinahayo wey, ee ma aha magaalada wakaaladu ka dhacday, ma aha. Halkaysa kaa hoos bixin. Anoo maalan waddan kale joogaan ku wakaalan karaa, adoo halkan Kenya jooga waxaan ku dhihi karaa hantidaydii Kenya joogtaan kuu wakaashay, igu tasarufo, ii baan ku dhihi karaa sooma? Lacagta la fiirinaya naqdulbeledka la leeyahay waa lacagte ma tana mise waa midda halkan jooga ah meesha kugu wakaashay oo miyaa mise waa ama labadeenna waxaa laga yaba inaan waddan kale joognin markaan ku wakaalanahay, innagoo waddan kale wada joognaa waxaan ku hebelow soo Kenya ma socotid? Haa, hanti baa halkaa iga taallo, saas halka la ii hayaa, intaad u tagtid waa kuu wakaashay, iibi oo wakaasa. Hadhow marka lacagta la fiirinahayo waa lacagtee naqdulbeledka, waa magaalada wax lagu iibinahayo wey, ee ma aha magaaladan isku wakaalana ee aan joognin wakaalad markay dhacaysa ma aha, waa ku kaasa. Walaa yajuusu ma bannaana buuhi an yabiica inuu iibiyo min nafsihi, naftiisa inuu ka iibiyo ma bannaano. Waa lagu wakaashay oo waxaa lagu yidhi hantidan rogrog baa lagu yidhi. Hadduu adiga hadda dib iskaga gadda ka waran oo tiraahdo aniga waxoo dhanba isku haye, anaa wakiilka ah, anaa isku aqbali waxoo dhanba, anaa isku qararamsaniba, aduu aad iska iibisid. Kadib waxa weeyaan aad tidhaahdid maalan shaygan 500 buu joogay ama adu wixii uu intaad wax ku iibisid, aad marka muwakilka aad ku tiraa shayga anaa iska gadayoo intaasaan iska siiyey, marka intaasoo faa'iidaan ku haya lacagti baan kugu daree la soco aad tidhahday. Marka xageed ka iibisay? Anaa iska iibiye aad tidhahday, lama ogola yidhaahda. Maxaa yeelay waxaa la yidhi qofku bani aadamka ah majbuulun bitaxdiyati nafsihi, mar walba wuxuu dabeecad u leeyahay naftiisa dheefteeda inuu ka shaqeeyo sida asaga uu jecel yahay. Sidaa macnaheedu maxay tahay? Shaygani qiimihii uu joogay hoos buu oga riday asagoo isagu isku danaynahay. Shaygan hadduu 500 joogo meequu iska siina asaga? Maalan 400 buu iska siini, ilan asaga dheeftiisa iyo faa'iidadiisa u socdaa sooma? 400 buu iska siinaya. Sayna marka middaa u imaanin waxaa la leeyahay adu horta ha ag marinba, ha iska iibin adugu. Markaad damacda inaad hantidan aad gacanta ku hayso aad iibsato, intaad ka dhex baxdid muwakilka waxaad tidhaahdaa bal maanta soo gal oo shay baan rabaa inaan iibsada, iga iibi dheh. Markaas ka iibso. Markaas midda labaad, arrintaa waxay keeni khilaaf iyo isjiijiid bay keenaysaa, oo hadhow ninka muwakilka wuxuu leeyahay cala tuul su'aasha koowaad uu keeni waxa weeyaan iyo doodda koowaad uu keenahayo, shaygaad iska iibisay meeqaad iskaga iibisay? Leanna muxuu tuhunsan yahay inaa adugu isku faa'iidaysa sooma ayuu tuhunsan yahay. Markaad tiraa intaasaan iska siiyey, aa waad khaldantay buu ku leeyahay, soo celi, waxba kama jiree. Haa, shayga intaasuu joogay, adna intaasaa iska siinaysaa. Marka faa'iidaadii baad fiirsanaysaa iyo adu dheeftaadaad fiirsanaysaa. Marka bimaa ana alinsaana majbuulun bitaxdiyati nafsihi wa manaaficihi, uu majbuul ku yahay oo ku dabeecaysan yahay, waa laga fogeynaya, waxa leeyahay adu ha iska iibinin ayaa la odhanahayaa. Ayib, arka sicir buu isku dooranhayaa. Ibnu Rifca oo ragga shaaficiyada culculus ka mida mutaakhiriinta wuxuu leeyahay hada idaa lam yusarix ilmuwakilu libayci alwakiili linafsihi, hadduu muwakilku u fasaxo dhibaato ma laha buu leeyahay isagu. Nacam. Walaa yuqiru calaa muwakilihi ila biidnihi, walaa yuqiru kuma qiro, waxba kuma qiro calaa muwakilihi kii wakaashay isaga ilaa biidnihi, inuu waxa weeyaan uu idmo mooyeene. Xitaa Alsawaab waalraajix fi lmadhab cadamu sixati altawkiili fi dalika mutlaqan, adina aw lam ya'dan, saasay leeyihin. Masaladan maxay tahay? Nin baa wuxuu kuu wakaashay, wuxuu kuuri: nin yahow, hawl baa la ii haystaa, halkaasaa la ii fadhiyaa, waxaa weeyaan la iga rabaa, adaan ku wakaashay, intaad tagtay iga soo dood buu ku yidhi. Orod, intaad tegtid soo difaac keliya. Marka macluumaadkii buu ku siiye, saasaad ku tegi, wakiil baad ka noqonaysaa. Hadhow markii ninkii la taxdiiriyo, la yeedhiyo, la yidhahdo aw hebel hebel, anaa booskiisa ku jira, soo wakaashaad dhihi. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inaad difaacdo. Meeshaad difaaci leed asaga dad ku rogta ka war oo tidhahdo waa sax, 200,000 baa lagu leeyahy, asaga ku qirtaba, ha ninkan hanti baa loo haysto, sax weeyaan, oo intaasoo hanti baa lagu leeyahay baa tiri, asaga ku dul qirtayba, wixii dhan asaga kusoo rogtayba. Ninkan wuxuu kuu wakiishay inaad soo difaacdid wixii isagu markaasi qaraa'in iyo wixii ku siiyey iyo qaabkii isagoo u difaaci layso in usoo difaacdu kugu talagalay. Inaa isaga gar kusoo geysido, wixii dhan kusoo rogtay isaga oo isaga xuquuq loo raacdo muusan ku wakaalan. Ha faslun walmuqaru bihi darbaani xaqu llaahi tacala. Halkan marka wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha qofku uu qiranahaye uu leeyahay waxaasaa la igu leeyahay ama waxaasaan galay uu leeyahay ayuu ka hadlayaa iyo axkaamtiisa. Laba qaybood buu kala qaaday marka wuxuu qofku qirto. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay qofku wuxuu qirtay isaga afkiisa uu ka qirto. Waalmuqaru bihi, midka la qirtay, darbaani, laba nooc weeye: xaqullaahi tacaala, alle xaqiisa, iyo wa xaqu laadamiyi, aadami xaqii. Labadaa weeye, xaqullaahi, xaqu laadamiy. Tusaale wuxuu yidhi xumaan iyo zinaan ku dhacay buu, xaqullaahi soo maa? Nacam. Wuxuu yidhi xaqulaadamigu waxa weeyaan qof baan qadfay buu ihi, qof baan dilay buu ihi, waa xuquuq aadam soo ma? Bani aadam xuquuqdii weeyaan. Labadaa miduu weeyaan xaqu qiranahay, imaa inuu xaqullaahi noqdo wa imaa inuu noqdo xaqul aadamiyi, labadaa miduu weeyaan. Ayib, fa xaqullaahi, xaqa alle tacaala sarreeye, yasixu waxaa asixi alrujuucu noqod fiihi, dhexdiisa ayuu rujuucu ku asixi, can iliqraari, qiritaan laga noqdo, bihi isaga la qiray in laga noqdo asixi. Yasixu waxaa asixi alrujuucu noqod baa asixi, fiihi dhexdiisa ayuu ku asixi, fiihi dhexdiisa lagu noqdo hadhihin, khalad wey. Fiihi dhexdiisa ayuu ku asixi can iliqraari, qirasho laga noqdo, rujuuca ku tacalluji, can iliqraari waxa weeyaan qiritaan laga noqdo, bihi isaga la qire laga noqdo. Xaqullaahi tacaala qofku haddii uu qirtay inuu waxa weeyaan uu ka noqdo, way u furan tahayoo waa laga noqon karaa, qofku ka noqon karaa. Ayib, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhisan yahay almusaamaxa waalcaf, cafi iyo musaamaxuu ku dhisan yahay. Xaqa bani aadamka laakiin ka duwan yahay, cagsi weeyaan. Waxyaala loo daliishada waxaa ka mid ah xadiidkii rajmu Maaciz oo xumaanta ku dhacay iyo zinadii, waa kii uu qirtay, kadibna waa la rajmiyey oo xaddi baa laga oofiyey, dhagaxyaantii baa lagu bilaabay. Dhagixii buu u adkaysan waayey, wuu cararay. Markuu cararay, marka rasuulka loo soo sheegay, adu way ka daba tageenoo sidii baa waxa weeyaan ay rajmiga ku sii wadeen. Marka rasuulkaa loo yimid alayh salam, markaasa waxaa lagu yidhi Maaciz sidaasuu sameeyo, waa cararay, naguna maanan ka hadhin. Markaasaa rasulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: hallaa taraktumuuh, war maxaad oga tegi weydeen, u dayn weydeen? Halkaasa marka fuqahadu waxay ka deliishadeen oo ka qaateen kownuhu uu yani dhagaxyaantii wixii ka cararay ka'annamaa iyada oo qiritaankii uu qirtay uu ka laabanahayo kaley u dhigantaa. Marka inaad daysaan oo faraha ka qaadaan bay ahayd, uu kaano isagoo ka noqday qiritaankii ayay u dhigantahay. Qofku marka hadduu yidhahdo waxaasaan ku dhacay, kadibna uu yidhaahdo may kuma dhicin, oo maxaad saa u tiri? Waan iska lahaa buuri, wuxuu doonaya ha sheego, ka noqday buuri. Almuhim waxba la dhihi maayo been baad sheegaysaa iyo waad cabsatay iyo kow baa laga ma jirto, waxaas lama odhanayo, faraha laga qaadahaya. Soo xaq Ilaahay ma aha, soo kamuusan noqonin ma dhihin. Waxaa weeyaan qiritaanka yar waa ka noqdayoo Ma gelin waxa isaga soo muusan dhihin, faraha laga qaado. Xaqa Alle subxaana wa tacaala musaamaxu ku dhisan yahay, hadduu toobad keeno Ilahay waaba u dhaafi. Nacam. Ayib. Wa xaqu laadamiyi, aadamiga xaqiisa halkan iyadu lama galay weeyaan, laa yasixu arujuucu fiihi, noqod dhexdii ma ansaxo, can iliqraari, qiritaan laga noqdo, bihi isaga la qirto. Haddii xaqul aadamiyi aad isku qiratay waa kuu dhammaatay, khalaas. Waa saad u qiratay weeyaan. Maalin buu Ilahay wuxuu kaa yeedhsiiyey hebel 200 buu igu leeyahay. Markii lagu qabto maxkamaddu liga waxaa tiri waan iska kaftamay, ma jirto wax iska kaftamay, waxaa la dhihi 200 baa lagaa rabaa. Soo adu maadan qiranay, khalaas. Ma qof baa xoog kaaga yeedhsiiyey? Waa maya, khalaas waa lagaa rabaa. Hebel baa hantida ay wala unbaa tiri un maalin bas waa lagugu leeyahay. Isagu de hadduusan ku dhaafin de uusan dhihin waxaa weeyaan waa ama waa iska cafiyey ama waa runtii waxba iguma laha uu iska kaftamaya wax saasoo kale, asagoo hadduusan dhihin oo dhinaciisa waxaa weeyaan aada isku buusin oo xaggiisa uusan aysan waxaa weeyaan cafis uusan kaaga imaanin ama uusan isagu waxba uusan wax kaa fardaaminin, waa kuu dhammaatay, khalaas, waa lagaa rabaa hantidii iyo wixii aad qiratay. Almuhim, wataftaqiru waxay u baahan buuri, wataftaqiru waxay u baahanaysaa sixatu liqraari, iqraarkii inuu asaxo, ilaa alaaati sharaa'ida, saddex shardi bay u baahanaysaa. Halkan wuxuu ka hadlaya musanifku raximahullah, qofku haddii uu wax qirto, wixii uu qirtay baa lagu qaadi, soo lama dhihin? Okay, qof walba wax ma iska qiran karaa mise shuruud baa jirta? May, shuruud baa jirta. Dad qirashadooda maantona hadday ku celcelinayaan la aqbalaynin baa jirtaba, yaa jiraba. Kow, albuluuqu, qaangaadh. Qofka wax qiranaya waa inuu yahay qof qaangaadhay. Ilmo yar maantona hadduu ku hadaaqahayo hebel baa lacag igu leh, waxaasaan sameeyey, xaggu wax maray, maantona hadduu ku hadaaqaya wax ka qori ma jiro, lianno waa hayru mukallaf, wuxuu laga qorahaya maba jiraba. Ilmo yar qof waxaa weeyaan qabsan karana ma jiro hadduu yidhaahdo hebel baa waxa igu leh, ilmihii yaraa inaad iska lalmisiyo oo tidhaahdid waxaa weeyaan hanti baan ku leeyahay, isagaa sheegoo yidhi hebel hanti buu igu leeyahay, horada waalantaa lagu leeyahay, waxba kama jiro, ilmaha yanka wixiisa lama qabto. Haddii dee qaraa'in kale iyo bayinaad kale iyo howlo kale la keena la geray, laakiin isaga qiritaanku qirtay darteed baan waxa weeyaan yaan hantidan ugu qabsanahayaa ma jirto. Waa inuu qofku qof qaan gaadhay waa inuu yahay. Waalcaqlu, caqli baa shardi ah. Qof caqlila waa inuu yahay oo garaadkiisu joogo, qof maskaxdiisu maysan jooginoo waalan. Hadduu maantao dhan ku hayo hebel baa lacag igu leeyahay, hebel baa sidan igu leeyahay, waxaanaan sameeyey iyo xumaan baan ku dhacay iyo waxaan maantao dhan daldalahayo, may, waxba laga qori maayo isagana, waxba lagama qorahayo. Nacam. Walikhtiyaaru waa inuu doortaa, ikhtiyaar, isaga khiyaarkiisa waa inuu xaqan u qirtaa oo u yidhaahdo maalan hebel baa hantidaa igu leh, isagoo cidna aysan qasbayn. Laakiin haddii qori dhafoorka inta laga saaro ama waxaa weeyaan xoog lagu qabto la yidhaahdo xaqaa qiro, haddii kale kow baan kaa siinaynaa, markaasuu iska yidhi hebel baa hantidaa igu leh buu yidhi, waxba kama jiro, waayo waa lagu qasbay, soo ma waa lagu qasbay, naftiisuu furanayay. Walikhtiyaar marka intuu yidhaahdo hebel baa hantidaa igu leh intuu dhaho buu kadibna iska baxsanay, duurkiisuu galaya, wax lagu leeyahay ma jiro. Wain kaana bimaalin, wain kaana haddii uu yahay bimaalin, waxa la qiranaya hadduu maal iyo hanti yahay, uctubira fiihi, dhexdiisa waxaa la tixgelin oo la fiirini shardun shardi raabicun oo afraad, wa huwa isagu alrushdu, waa toosnaan. Hadday waxa la qiranahaya hanti ay tahay, qofka qof rashiida waa inuu yahay, safiih waa inuusan ahayn. Safiih hantida daadaadiyo oo marka horeba maxjuur aha, maanta hore hadduu wax qiranayo wax laga qori ma jiro, waxba lagama qorayo. Nacam. Waidaa aqara, haddii uu qiro bimajhuulin, shay laga jaahil yahay qadarkiisi iyo sifadiisi iyo waxba aan laga garanayn ayuu qirtay, rujica waa la noqoni ilayhi, isagaa loo noqoni, fii bayaanihi, caddayntiisaa loogu noqoni. Masaladan waxaa weeyaan, ninbaa wuxuu idhi lifulaanin calaya maalun ayuu yidhi, aw lifulaanin calaya shayun, ninkii hebela shay waxbuu igu leeyahay buu. Okay, wuxuu qirtay muxuu yahay hadda? Waa wax majhuula wey, lama garanayo. Waxa uu kugu leeyahay tiri waxbuu igu leeyahay, ma lacag baa, ma dhar baa, ma hanti kalaa, muxuu yahay wuxuu kugu leeyahay? Lama garanayo. Markay xaaladdu halkaa marayso maxaa la samaynayaa? Isagaa lagu noqono, waxaa la dhihi kaalay, hadalkaadii aad lahayd hebel baa wax igu leh fasir, waxaad oga jeedo caddee, wuxuu kugu leeyahay caddee. Kadib isagu wuxuu sheegaa lagu dhaqaaqi. Markuu caddeeyo hadduu yidhaahdo waa 100,000 oo lacag Kenya maalan, maya taleefon buu igu lahaa, maya dhar buu igu lahaa, Sida wuxuu caddeeyo uu ku caddeeyey unbaa waxa weeyaan laga aqbalahaya, wuxuu caddeeya laga aqbalaya. Ayib, kaasa marka lagu dhaqaaqahaya. Wa idaa aqara haddii uu qiro bimajhuulin, shay majhuula hadduu qiro oo qadarkiisii wixii aan la garanaynin iyo noociisii jinsi wixii aan waxba laga garanaynin, majhuula rujica ilayhi, asagaa loo noqoni, muqirkii baa loo noqonahaya fii bayaanihi, caddayntiisaa loogu noqoni majhuulka uu caddaynaya. Fii bayaani damiirka ku jira majhuulkaad u celinaysaa. Fii bayaanihi ay fii bayaani almajhuuli, majhuulka caddayntiisa isagaa loogu noqonaya oo caddeen la leeyahay. Waxbuu igu leeyahay, maxaad ka wadaa? Ha, ma lacag baa, ma hebel, muxuu yahay? Caddee baa la leeyahay fii bayaanihi. Ayib, wayasixu waxaa asixi alistinaau, soo reebid baa asixi, fi liqraari, iqraarka dhexdiisa ayay soo reebid ku asixi, idaa wasala hadduu la xidhiidhiyo hu mustanaa, hadduu la xidhiidhiyo bihi mustathnaa minhuga hadduu la xidhiidhiyo. Ha, halkan waxaa weeyaan waa soo reebis. Wuxuu idhi lifulaanin calaya 300,000, 300,000 waxaa weeyaan shilinan ayuu igu leeyahay buui, oo shilin lacag Kenya, 300,000. Sidaa markuu yidhi wuxuu ka saray, wuxuu yidhi ilaa 100,000, 100,000 mooyeene, ilaa 100,000, 100,000 mooyeene. Meequ markaa lagu yeelan ninkii? Meeqaa lagu yeelanahayaa? 200. Ile 100 buu ka soo reebay sooma? 200 baa lagu yeelanaya. Istitnuhu wuu asaxaya waa haddii laakiin kan la soo reebahayo, maalan 100,000 hadda tusaale haddaynu sheegnay, iyo kan xaggiisa wax laga soo reebahayo hadalkii 300-dii ahaa, waa haddii ay xidhiidhaan oosan faasil u dhaxaynin, muddo aysan ka soo wareegin. Tusaale haddoo kalea wuxuu yidhi hebel wuxuu igu leeyahay 300oo waxaa wey kun oo lacag Kenya maalan ayuu igu leeyahay buu. Waan iska joogay hadhow oo kale 2 sac kadib oo kale yaa markii lagu buubuuqay oo lacagtii keen lagugu lahaayo, ninkii lacagtu kugu lahaa kadaa lagu yidhi, baa wuxuu is yidhi show war lacagtu waa badantaa isku qirtee baa qaar ka soo reebti. Markaasaa wuxuu yidhi ilaa 100,000, 100,000 mooyeen. Hadalkan xageed ku wadaa baa layidhi, 100,000 intaad ku hayso 100,000 mooyeen. Wuxuu yidhi wuxuu daba socdaa hadalkii cishaha ka hor anibuu daba socdaa buu. Hadalkaan idhi cishaha ka hor ayuu daba socdaa ee ahaa 300,000 buu hebel igu leeyahay. Waa iska hadaaqaysaa, waxba kama jiraan waxa sheegayso. Maxaa muddo intee leg baa ka soo wareegtay cishaha ka hor iyo xilliga ayada? Waqti dheer baa u dhexeeyey sooma? Marka isla markaaba haddii uu waxaa weeyaan iska dabageeyo uu yidhahdo intaasuu ugu leeyahay intaa mooyeen hadduu yidhahdo, istithnuhu waa asaxaya. Masalatu listinaa usuulkana waa laga hadlaa, usuululfiqiga shuruuday leedahay laftirkeeda. Istithnaa laftirkiisa shuruudo laho, waana waxyaalaha ikhtisaasku waxa weeyaan ayuu ka mid yahayo takhsiiskan ka wadaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah maalan inuuna istiqraaq uusan jirin, ismaanshayn, isgaraac, labadiiba isku dhuftaba. Hadduu yidhahda ka warran 300 buu igu leeyahay, 300 uusan igu lahayn mooyeen. Muxuu idhi? Istiqraaq, 300 buu igu leeyahay, 300 uusan igu lahayn mooyeen. Lifulaanin calaya 300,000 ilaa 300,000 buu. Waxba kama jiraan le, 300 baa ku salaaxaysa banaanka waxaa weeyaan u mari sii baa le, waxba kama jiro warkaada. Nacam. Wuxuu ihi marka idaa wasalahu mustathnaa hadduu la xiriiriyo bihi mustathnaa minhu, kii xaggiisa wax laga soo reebayo, wa huwa fii xaali sixati, wa huwa iqraarki fii xaali sixati, caafimaadka xaaladiisa, iyo walmaradi, wa fii xaali lmaradi, xanuunka xaaladiisa, sawaa'un mid siman weeyaan, waa siman yihi. Yacni qofku markuu wax qiranahayo farqi ma kala lahaa xilli uu maradulmowt maalan xanuunsan yahay oo sariir saaran yahay iyo xilli uu caafimaad qabo, farqi ooma dhexeeyo. Qofku isagoo sariirtii saaran baa waxaa laga yaabaa inuu soo xasuusto hanti lagu lahaa, uu yidhaahdo hebel baa aleelahay hanti igu lahaaye, intaanan geeriyoona ha layga gaadho, ha layga bixiyu ba leeyahay, soo ma? Nacam. Marka la kala qaadi maayo fii maradi almowt ama fi lmarad, inuu mariid inuu yahay oo marad uu ku sugan yahay, xaalatu lmarad iyo xaalatu sixo caafimaad inuu ku sugan yahay lama kala qaadahayo. Nacam, waa siman yihin. Faslun. Wa kullu ma kii dhammaantii yumkinu ay suurtoobaysa alintifaacu bihi in la intifaacsado maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisu ay baaqi tahay, jaazad waxaa bannaan icaaratu in la caariyeeyo, idaa kaanat hadday tahay manaaficuhu manaaficdiisu aahaaran, raadad hadday tahay iyo aathaar hadday tahay. Watajuuzu alcaariyatu, caariye ayaa bannaan, caariyadii ayaa bannaan mutlaqatan xaalay tahay mid la sii daayo waqti lagu xidhin, wa muqayadatan xaalay tahay mid waqti lagu xidhay, wa muqayadatan xaalay tahay mid lagu xidhay isagaaba raaciye, bimuddatin muddo lagu xidhay. Wahiya caariyadii madmuunatun mid la damaani weeyaan cala almustaciiri, kii mustaciirkaabaa loo damaani, cala almustaciiri, cala almustaciiri baa laga damaani dheh.
Madmuunatu mid laga damaani weeye, waxaa weeyaan la damaani cala almustaciiri, kii caariye qaatay ayaa laga damaani, biqiimatiha, qiimeedaa lagaga damaanahaya, yowma talafiha, maalinkay dhimatay ama ay halaagsatay oogu qiimo ah marka oogu qiimo ah. Halka wuxuu ka hadlaya musanifku raximah allahu tacaala alcaariya. Caariyadu waxa weeyaan waa ibaaxatu alintifaaci bima yaxilu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi liyaruddahu. Qofku inuu shay ay bannaan tahay in lagu intifaaco inuu kuu dhiibo weeyaan, oo uu ku yidhaahdo intifaacso, intifaacso uu ku yidhaahdo, isla markaana cayntiisu waa inay baaqi noqonayso iyo bartiisu waa inay joogayso shayga, kadibna aad soo celinaysa. Tusaale gaaban haddaynu bixinno, kitaab baan kuu dhiibo, waxaan ku udhi kitaabkan intaad ii timid waxaa tidhi hebelow kitaabkan isaga ah icaariye. Icaariye maxaad ka wadaa? Aan soo intifaacsadoon soo aqristo waan kuu soo celin, sooma waan kuu dhiibayaa kitaabka. Kitaabka marka waad soo intifaacsani, waxbaad ka soo aqrisani, laakiin cayntiisu way baaqi noqonoo kitaabku wuu joogahaya. Adu kitaabka miyaad cuni? May, ma cunayso, cayntiisu way joogtaa, laakiin waad intifaacsanaysaa, waad intifaacsanaysaa. Waad ii timid oo waxaad tidhi hebelow gaadhigaada icaariye, ha alaabiyo waxbaan ku qaadan ama maalmaan soo wadan oo hawliya waxbaan ku soo gudani, icaariye. Waad soo intifaacsani, laakiin gaadhigii cayntiisu way joogtaa, waadna soo celini, sooma soo celinaysa. Haadihi alcaariya, caariyadu middaas weeyaan. Ayib, waxaa asal u ah inay mashruuc tahay caariyadu qowluhu tacaala wayamnacuuna almaacuun, wayamnacuuna almaacuun. Waxyaalihii lagu dhaliilay ayaa waxaa ka mid ahaa arayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxud fawaylun lilmusaliina layidhi, sooma aladiina hum can salaatihim saahuun. Awsaaftooda xunxun ee salaadda ayay waxaa weeyaan halmaansan yihiin. Waxaa ka mida sidoo kale waxyaalaha xunxun ay ku jiraan inay maacuunta, waxyaalaha alaabaha yaryarkee derisku kala qaato, inay dadka caariyeeyaanna waa diidaanoo may ogolo. Halkaa waxaad ka garatay marka sida fiican inay ahayd inaysan diidin oo caariyeeyaan. Waad ka garatay halkaas yamnacuuna almaacuun. Marka waxa weeyaan aayaddaas ayaa asal u ah. Sidoo kale xagga axaadiidta waxaa daliil u ah xadiidkii waxaa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min riwaayati Qataadata can Anasin. Wuxuu ihi samictu Anasan yaquulu, Qataada bn Dacamata Saduusi baa odhanahaya, Anas baan maqlay oo leh mar baa Madiine arrin ka dhacday buu, qaylihi waxbaa soo yeedhay habeen. Fastacaara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam farasan min Abi Talxa, faras buu wuxuu ka caariye qaatay buu ihi Abu Talxa uu ka qaatay, ka caariyeystay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Markaasaa farakiba, wuu fuulo, markaasaa wuxuu ku aaday meesha qayladu ka soo yeedhay. Dadku intay soo socdeen buu meeshii tegey rasuulku alayh isalaatu wasalaam oo waxoo dhan soo ogaaday, uu soo noqday. Falamaa rajaca qaala maa ra'aynaa min shay, waxba ma jira buu iska noqday. Wain wajadnaahu labaxraa. Anas wuxuu leeyahay faraska uu ka qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abu Talxa uu ka qaatay, bad buu ahaa buuri. Baddana wuxuu ka wadaa yani kaana sariica aljari, aad buu orod badnaa buu ka wadaa, faras aad u orod badan buu ahaa. Xadiidka marka waxaa ku sugan inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faras ka caariyeystay Abu Talxa, inuu ka caariyeystay. Walxadiidu fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Xadiidka waxaa kaloo laga faaidaysta oo lagu keenaa shajaacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka geesinimadiisa. Meelay qayla ka yeedhay yuu keligii intuu aado dadka ugu horreeyey soo ogaaday wixii ka jiray ayuu soo noqday, dadkii birmadkaabuu ka hor yimid rasuulka alayh salatu wasalaam. Markaa rasuulku min sifaatihi waxaa ka mid ahaa rasuulka alayh salaatu wasalaam ashajaaca, annahu kaana shujaacan, inuu geesi yaha rasuulka alayh salaatu wasalaam. Ayib, adiladaas marka waxay tusinaysaa caariyadu inay bannaan tahay. Nacam. Wuxuu ihi marka wa kullu maa kii dhammaantii yumkinu lintifaacu bih, yumkinu lintifaacu bihi baa la yidhi, dee shay aan la ogolayn ba in la intifaacsado. Ha, shay aan la ogolayn ba in la intifaacsado, may, isagu lama ogolo. Ey baan ku caariyeeyey iyo waxa wey doofaar baan ku caariyeeyey iyo waxyaala noocaas oo kale, ayagu de awal baa la intifaacsan jiray, lama ogolaynba, soo ma? Nacam. Wa kullu maa yumkinu alintifaacu bihi, wax walbo ay suurtoobaysa in lagu intifaaco maca baqaa'i cayni. Marka ama sharcan yaanan loo intifaacsanin Intifaaciisa yani sharcan baa waxa weeyaan loo ogolayn, ama xisanoo de wax faa'iide ku fadhiyaba ma la intifaacsan karaba. Wa kullu maa kii dhammaantii yumkinu ay suurtoobayso alintifaacu bihi in la intifaacsado maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisu ay baaqi noqonayso, jaazat icaaratuhu in la caariyeeyaa bannaan. Marka waxaa jira muciir iyo mustaciir. Muciirku waa qofka shayga caariyeynaya iska leh, mustaciirkuna waa ka qaadanaya caariyeysanaya la yidhahdaa. Ayib, maca baqaa'i caynihi buu yidhi, shaygan lagu caariyeynaya cayntiisuba haddaysan soo hadhaynin ka war. Shamac baan kuu dhiibay, waxaan ku waan ku caariyey, waad shidatay, maxaa ka soo hadhay? Dhammaaba soo ma? Shamac baan kuu dhiibay, waxaan ku waan ku caariyey, qaado oo soo isticmaal. Waad shidatay habeenkii, nag buu u baxay. Aroortii baan iman ku shamacayga awo xalay ku caariyey, dhammaabaad xalay waa la shiday, khalaas lagu kala tegi. Ha, taas caariye lama yidhaahdo. Inaad sidiisa u siisid oo tidhaahdo waa ku siiyey qaado, ama aad ka iibisid, qaab kale inaad ola tacaamushaba inaad tidhaahdi waa ku caariyey, waxba kama jiro. Waayo caariyadu waxay gashaa shayga cayntiisu baaqi noqonayso. Taleefanka maan kuu dhiibay, uu baaqi noqonaya. Kitaabkanaan kuu dhiibay, soo akhrisan uu baaqi noqonaya cayntiisa. Gaadhiganaan kuu dhiibay, waa joogaya. Wakaasa. Idaa kaanat manaaficuhu aathaaran, hadday manaaficdiisu aathaar tahay, yacni waxa weeyaanoo shay cayn la taaban kara manfacada laga oofsanahayo aysan cayn ahayn buu leeyahay. Cayn waa inaysan ahayn. Tusaale, hadda kitaabkan aad akhrisanayso manfacada aad ka helayso waa aathaare, ma aha shay la taaban karo, cayna ma aha, la taaban kara ma aha manfacada adu aad ka helayso. Soo saas maa manfacada aad ka helayso. Ayib, halka marka wuxuu rabaa sheekhu inuu yidhaahdo manfacada laga helahayo haddii aysan aathaar ahayna cayn ay tahayba, cayn caadi la taaban kara ay tahay, lama ogolin inuu dhuhu rabaa. Laakiin masalada khilaaf baa ka jira xataa fi lmadhab, rag baa qaba inaysan dhibaato lahayn taa laftirkeeda hadday xitaa manfacadu ay tahay cayn. Waxaa ka mid a alimaamu almutawalli baa ka mid a, alimaamu Nawawi baa ka mid a, oo waxaa weeyaan raggii madhabka culimmadiisa cuslaa ka mid a. Waxaa weeyaan xitaa taa laftigeedu dhib ma laha bay leeyihin. Masaa'isha la keena marka waxaa ka mid a, qof baa maalan wuxuu ku caariyeynahayaa hal irmaan buu kuu dhiibahaya, wuxuu ku leeyahay hashan aan ku caariyey. Ayib, hasha markaad adigu caariye qaadatid oo waxaa weeyaan aad qaadatid, maxaad ka intifaac, waxa aad ka manaafacsanayso muxuu yahay? Waa caano, soo maa? Soomaalida baadiyaha way yaqaanaanoo irmaanin baa la yidhaahdaa. Ha, qaababka isku taakuleeyaan bay ka mid tahay reer baadiyuhu. Waxaa weeyaan qowska tabarta daran kuwa dhaama ee maalan xoolaha leh way irmaaniyaan, geel bay irmaaniyaan, lo' bay irmaanin baa la yidhahdaa. Ama xirsi baa loo qaadaa. Xirsi miyaa taqaanaan? Ha, xirsi waxa la yidhahdaa loo qaadaa maalan. Waxay qaababka isku taakuleeyaan weeyaan. Marka takaaful ijtimaaci bay laftirkoodu leeyihiin, inkastoo meelo badan lagaga fiican yahay. Marka hasha marka qofkani la irmaaniye uu intifaacsanahayo, waxa uu ka intifaacsanahayo ogow waa cayn ee aathaar maaha, cayn caadi ah weeyaan oo caanuu ka maalahayaa la taaban kara, soo ma? Haddii marka madhabka qowlkan haddii lagu socdo waxay noqon lama ogolo, caariye ma noqon karto. Almaniixa ayaa la yidhaha, caariye ma noqon karto marka yili. Haddii qowlkan kale oo hadda weliba xoog badan oo ah inay xitaa cayn hadday tahay ay caariyadu ku bannaan tahay haddii la marana dhibaato ma laha weeyaan, waxba dhibaato ma laha. Neef geelan ku caariyeyni saad u maasho waa sax, manfacadaad ka hobsanaysa cayn ishu ay qabanayso wey. Geed baan ku caariyeyn oon ku dhihi geedkan taagane cambaha ma aragta ama liinta waa ku caariyey, intifaacsan. Maxaad ka intifaacsanaysaa? Midhahanaad ka intifaacsanaysaa, soo ma? Geedkan timirtaan ku caariyey intifaacsaanku maxaad ka intifaacsanaysaa? Midhahaad ka intifaacsanaysaa. Ha, waa bannaan tahay marka, waa ay bannaan tahay caariyada noocaas. Watajuuzu way bannaan tahay buuhi alcaariyatu, caariyadii ayaa bannaan, mutlaqatan xaalay tahay mid la sii daayoona wakhti lagu xidhan. Shayga markaan ku caariyeynahayo haddaanan wakhti u xidhin waa bannaan tahay, haddaan wakhti u xidhana waa bannaan tahay, labaduba dhib ma laha. Markaan ku caariyeeye waxaan ku idhi maalan shaygan waan ku caariyeeyey umbaan ku idhi, wakhtiba ooma sheeginba, waa furan tahay, waa bannaan tahay caariyadaas. Wa muqayadatan bimuddatin, muddaan ku qaydo waxaan ku idhi shaygan waxaan ku caariyeeye 2 bilood, taariikh hebel baad ii soo celinaysaa kitaabkana la soco maalan, taariikh hebel baad gaadhigan ii soo celinaysaa la soco, intaasaad intifaacsanaysaa oon ku caariyeeyey, xilligaa markii la gaadho waa soo celinaysaa, waa bannaan tahay. Wahiya caariyadii madmuunatu, mid la damaani weeyaanoo la dandhabi, cala almustaciiri kii caariye qaataa laga dandhabi, biqiimatiha baa lagaga dandhabi, yowma talafiha maalinkay dhimatay ama maalinka wax soo gaadhay oo ugu qiimo ah. Shaygii aad caariye qaadatay baa wax soo gaadhay, hadduu wax soo gaadho waa damaani. Gaadhigii aad caariyada u qaadatay Ama kitaabkaad caariyada u qaadatay ayuu wax soo gaadhay, waa dandhabaysaa oo waad bixinaysaa. Waxaa weeyaan waxaa soo gaadhay waad dandhabaysaa. Ma mutlaqan mise oo xitaa haddaana tacaddi samaynin xitaa ma layga dandhabi? Haabay yidhaahdeen, mutlaqan halkaasaa la mariyey. Haa, tamaam. Qaarna waxay yidhahdeen maye, bahashan yaan la isku xaabqaadine, haddii tacaddi iyo tafriid uu jiro uun ha laga dandhabo, haddii tacaddi iyo tafriid uusan jirinna yaan laga dandhabin. Laba kooraba hadduu wax soo gaadho mar leyba waa lagaa dandhabi, yaan la odhanin bay yidhahdeen. Waa jira marka labada qowl. Watajuuzu alcaariyatu baa bannaan mutlaqatan xaalayta mid la sii daayo waqti lagu xidhin, wamuqayadatan xaalayta mid lagu qaydo lagu xidhay, bimuddatin muddo lagu xidhay. Wahiya caariyadii madmuunatun mid la damaano la dandhabi wey, cala almustaciiri baa laga damaani, kii mustaciirka caariye qaatay, biqiimatihaa baa lagaga damaani. Waa haddii shay de mutaqawima uu ahaa qiimihiisa yowma talafiha, maalinka uu dhibku soo gaadhay ee dhimatay ama shaygan uu dhibku soo gaadhay qiimaha uu joogay, qiimaha maalinka uu joogay, ma aha qiimuhu hadda ka hor joogay ama qiimaha hadda kadib uu tegi doono maaha, maalinka wax soo gaadhay qiimaha uu jooga weeyaan. Wallahu aclam.